Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Uganda ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in wiil yar oo 5 sano jir ahaa uu maanta u dhintay cudurka Ebola, kaasoo maalmo ka hor laga helay cudurkaasi. Kiiskan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dalkaas iyo guud ahaanba Bariga Afrika laga helo tan iyo markii dalalka dariska ay yihiin dalkaasi Uganda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo uu cudurkaasi ka dilaacay. Sargaalka uu magaciisa ka gaabsaday in warbaahintu ay shaaciso ayaa sheegay in wiilka uu xalay saq dhexe ku geeriyooday xarun keligiis lagu hayay oo xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayay oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Kasina oo ku yaala xadka Kongo iyo weliba dalkaasi Uganda ay wadaagaan, islamarkaana ka tirsan dalka Uganda. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa sheegtay Talaadadii in wiilka cudurka laga helay iyo hooyadii ay ka soo jeedaan dalka Uganda, islamarkaana xaaladooda caafimaad meel gaar ah lagu baxnaaninayo. Wiilka ayaa hooyadiis waxay ka soo jeedaa dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halka aabihiisna uu ka soo jeedo dalkaasi Uganda, waxaana la aaminsan yahay in cudurkaas uu kala yimid dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Uganda ayaa sheegtay in feejignaan sare ay ugu jirto cudurka Ebola inuu sii faafo tan iyo markii uu ka dilaacay bariga dalkaasi Uganda, halkaasoo in ka badan 2000 oo kiis ay diiwaan gelisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabsho lagu magacaabo WHO. Mas-uuliyiinta wadankaasi Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan dadaalo ballaaran oo ku aadan in cudurkaas uusan kusii faafin meelaha kale ee ku yaala dalkaasi Uganda, iyadoo halkaasi gurmad deg deg ah loo diray. Mashaakilka cudurka galbeedka Afrika ku caanbaxay 2014-kii ilaa iyo 2016-kii ayaa ka bilowday tuulo yar oo ku yaala dalkaasi Geni. Qofkii ugu horreeyey ee cudurkaas ku dhacay ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa wiil yar oo 2 sano jir ah oo ku noolaa tuuladaasi, oo markii dambe dhintay bishii Desembar ee sanadkii 2013-kii. Cudurkan ayaa isla markiiba guud ahaan waxuu ku faafay dalkaasi Geni iyo wadamada dariska la ah dalka Geni sida Sierra Leone iyo dalkaasi Liberia, waxaana uu faraha ka baxay markii uu gaaray magaalooyin waaweyn ee ku yaala Sierra Leone iyo Liberia. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dalkaasi Kongo ayaa kumanaan kilomitir waxay u jirtaa wadamada galbeedka Afrika, waxaana cudurkaas markii ugu horeysay la shaaciyey in laga helay bishii Maaj ee sanadkii 2018-ka, iyadoo weliba meelaha cudurkaasi laga helay ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ee dariska la ah dalkaasi Uganda inta badanba ay yihiin goobo ay ku sugan yihiin kooxa mitidiina oo ay adag tahay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ka fuliso barnaamijyadeeda caafimaadka ee ka dhanka cudurkaasi Ebola. Fayraska cudurkan Ebola ayaa sanadkii 1976-dii waxa uu hal mar ka dilaacay deegaanka Nazara ee dalka Suudaanta Koonfureed, halkaas uu galaaftay nolosha 151 qof, iyadoo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Yakuna oo Kongo ku yaala oo cudurkaas uu ku dilay dad ka badan 280 qof. Deegaanka Yabkuna waxa uu u dhow yahay webiga Ebola oo ah halka lagu magacdaray cudurkan. Webigan ayaa ku yaala dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Waa markii sagaalaad oo cudurkaasi lagu arkayo qeybo ka mida dalkaasi Congo, iyadoona ay tahay markii ugu horeysay ee cudurkan uu soo gaaro dalkaasi Uganda. Dalalka Bariga Afrika ayaa lagu wadaa in shir deg deg ah arrintan ay ka yeeshaan, islamarkaana ay ka hortagaan in cudurkaas uu soo dhaafo tuulada hadda lagu arkay ee ku taala dalkaasi Uganda. Haddii aan eegno markaana talaalka ilaa iyo hadda cudurkaasi loo helay, ilaa iyo hadda waxaa la ogaaday shan nuuc oo ka mid ah fayraska dhaliya cudurka Ebola, oo uu ka mid yahay nuuca lagu magacaabo Zaire oo ah kan ugu halista badan, waana midka hadda ka dilaac horey uga dilaacay dalkaasi Congo iyo dalalka Sierra Leone iyo Liberia. Balse hadda waxaa yaala tallaalo dhowr ah oo la tijaabiyey, kuwaasoo qaarkood lagu guuleystay. Inkastoo talaalkan aan caalamka oo dhan la wada gaarsiin isticmaalkiisa, haddana waxaa la xaqiijiyey in lagu hortegi karo in cudurkan islamarkaana uu ku faafo qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika oo dhibaato badan uu ku hayo.
Sida degdega ah ee dalkaasi Kongo uu cudurku ugu faafay ayaa jawaab cad u ah dowladda Uganda oo xilligan markii ugu horeysay qof cudurkaas laga helay. Uganda horey waxa ay baaritaano dheeraada ugu sameyneysay dadka kasoo gudbaya xadka ay la wadaagto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, laakiin arrintan way dhacday. Fayraska cudurka Ebola inuu markii labaad uu kusoo laabto qaaradda Afrika waxaa siyaabooyin kala duwan warbixino joogto ah uga qoraya qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee caalamka. Warka ku saabsan in cudurka Ebola uu ka dilaacay magaalada Bekola ee waqooyiga galbeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo soo ifbaxay bishii Maarso 28-deedii 2018 ayaa ahayd mid naxdin gelisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taasoo horey ugu dhawaaqday in guud ahaan cudurkaas ay kasoo afjartay qaar ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee la xaqiijiyey in cudurka Ebola uu noloshooda galaaftay waa dad gaaraya 11,000 oo qof, islamarkaana waxaa cudurkaas ka badbaaday 28,000 oo qof. Waa musiibo cidna aysan jeclaysan in lala xiriiriyo ama ay saameyso. Ha yeeshee, Dr Breg Etisana oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay inay tahay war aan lagu farxin in cudurkan laga soo sheego dalka ku yaala bariga Afrika ee dalkaasi Uganda. Waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka ay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan in cudurkaas uu si dhaqsiyo ah ugu faafo dalkaasi Uganda, islamarkaana loogu hortegayo. Cudurka Ebola ayaa lagu yaqaanaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu faafo meelaha uu ka dilaaco iyo deegaanada lagu arko. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Uganda ayaa wariyaasha ugu sheegtay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda in dowladdu ay qaadayso go'aamo cusub oo ku aadan in dadka ku nool deegaanka laga helay cudurka aysan soo gelin magaalada caasimada ah ee dalkaasi Uganda iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dowladdu ay ku sugan tahay iyo dadka shacabka ah, islamarkaana deegaankaas si gaar ah loola tacaamuli doono si loo soo afjaro dhibaatooyinka cudurka in uusan sii faafin. Astaamaha cudurkan lagu yaqaan oo ah sida hargabka oo kale inuu qofka marka ugu horeysa u qabto ayaa qofka marka kalena waxaa lagu arkaa xanuun daran oo degdega uu kusoo boodaa. Waxaase hadda walaaca dhaliyay in magaaladaasi ku taala dalkaasi Uganda, gaar ahaan xadka ay wadaagaan dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo weliba dalkaasi Uganda oo cudurku ka dilaaco, ay tahay mid cabsigelin leh, maadaama halkaas ay tahay meel ganacsiga u muhiima. Deegaankaas ayaa ah magaalo ganacsi oo u dhow magaalooyinka kale ee dalkaasi Uganda iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, iyadoo si joogta ah halkaas dadweynuhu ay isku dhex maraan. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa horay u sheegay in dowladiisa ay la imaan doonto qorshayaal ay ku dooneyso inay ku xirto xadka ay wadaagaan labada dal si cudurkaas dadka aysan u soo gudbin islamarkaana aysan usoo gaarin dalkaasi Uganda. Laakiin arrintan ayaa hirgeli weysay kadib markii dadweynuhu ay diideen inay aada u adag tahay. Xakameynta faafinta cudurkan oo si deg deg ah loo qaaday ayaa loo aaneynayaa inuu sababay dhimashada dad badan tan iyo markii uu bilowday. Howlwadano caafimaad oo gurmada ka wada xadka ay wadaagaan labada dal iyo weliba hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobey ee WHO ayaa waxa ay sheegeen in goobtaas markii ay gaareen ay ku arkeen wiilkaas yar oo hadda u geeriyooday astaamo muujinaya cudurkaasi. Howlwadeenada ayaa diiradda saaraya sidii loo joojin lahaa uguna suurtagal ah in cudurkaas uusan gaarin dalalka kale ee ku yaala geeska Afrika oo Kenya iyo weliba Jabuuti, Itoobiya ay ka mid yihiin. Waxaana ay doonayaan in heer laga gaaro in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaankaas hadda uu ka dilaacay loo soo afjaro. Dakhtar Idiona Hasankana oo ah dhakhtar u dhashay dalka Kenya islamarkaana la shaqeeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kana mid ahaa wafdi heer sare ah oo hogaaminayay howlgalkii lagula dagaalamayay cudurkaas ee Liberia, Ayaa u sheegay warbaahinta qaranka ee dalkaasi Kenya inay tahay arrin naxdin badan Ebola laga helo dalkaasi Uganda tuulo ka mid ah, isagoo sheegay in dalalka ku yaala galbeedka Afrika oo cudurkan uu ka dilaacay qaarkoodna laga soo daaweeyey ay yihiin kuwa xamili kara, laakiin ay adag tahay in la xakameeyo dalalka Geeska Afrika. Uu sheegay in qaarkood dhaqaala-aan daran, amni darro iyo sidoo kale maamul wanaagsan oo xakameynta ka qayb qaadan karaa qaarkood uusan ka jirin.